Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Dabcan waa 22-kii December, waa maalinimo dabashana qiimaha badan ah Arbaca. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysiiye lacagtii liirada ee dalka Turkiga oo burburkeedu uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan laga yaabayey ayaa hal mar waxay samaysay soo noqosho ballaaran, taasoo lagu tilmaamay tii ugu weyneed ee abid ee hal maalin dhacda. Arrintan waxay timid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu la shir yimid qorshe cusub oo ah hab cusub oo lacagta kor loogu qaadayo, isagoo ku daray lacag xaddhaafa kaydka lacagta adag ee dalka. Sidoo kalena uu magacaabay guddi heer sare ah oo kor u kiciya lacagta. Lacag aada u badan oo cadaan ah oo gaar ahaan lacagta qalaad ah ayaa lagu sii daayay suuqa, taasoo keentay in lacagtu ay samayso wax loogu yeedhay soo noqosho hal habeentii ugu ballaadhneed abi. Qaadaadhigaha arrimaha sarifka ee adduunka ugu weyn, shirkadda adduunka ugu weyn madaxda ka ee BlueBay Asset la yirahdo Management, Timothy Ash, ayaa ku tilmaamay waali uusan weligii arag hal maalin wax saas u dhaca. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: "Aamina, 30 sannadood oo aan ka shaqeynayay arrimahan," ayuu yidhi, ama 30 sannadood ka badan oo aan ka shaqeynayay, yidhi, arrimaha sarifka iyo qiimeynta qaadaadhigistooda, weli ma arag, ayuu yidhi, soo noqosho tan oo kale. Waa waali, ayuu ku qoray bogga BlueBay Asset Management oo ah bogga laga helaadiyo sarifka lacagaha. Sarifka lacagaha qalaad ee magaalada dalkaasi ku taalla ayaa u ekayd mid muujinaysa in 40% ay kabaha la dulmartay lacagta liirada doolarka. Taasi waxay ku tilmaantay, ayaa layidhi, wixii loogu yeedhay kala jirayntii ugu ballaadhneed. Qorshaha cusub ayaa dowladdu waxay sheegtay in uu gebi ahaanba iska dhiga mari doono qorshaha dhinaca korsaarka, islamarkaana uu samey doono waxa loogu yeedhay jiridda lacagta, oo laga wado in qofku kaliya uu qaato lafihiisa, sidaa daraaddeedna laga fogaa doono wax kasta oo korsaar oo cid kale ay faa'iidi lahayd. Dabadeedna waxaa la helayaa, ayuu dadku lacagta kaashka ayay gadanayaan, bedelkana waxay la keenayaan suuqyada lagu soo daynaya lacag doolar. Lacag doolar aad u badan ayaa la arkay iyadoo dhex mushaaxaysa dalka Turki. Dhanka kale, dowladda dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday qorshaha wejiga koobaad ee rakibitaanka gantaalaha S-400 ee la calmaday, gaar ahaanna ay ka bilaabi doonto gobolka waqooyi galbeed dalkaasi ku yaala loo yaqaana Punjab. Sidaas waxaa kusoo warramaysa warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Ciidanka cirka ee dalka Hindiya ee Indian Air Force ayaa sheegay in S-400 la dhigi doono xuduudda galbeed, oo ay la jeedaan inay ka hortegi doonaan islamarkaana ay halgaadi karaan, ayay yidhahdeen, cid kasta oo weerar kusoo qaada, gaar ahaan dalalka cadowga ah wax loogu yeedhay oo kamid ah dalalka Pakistan iyo Shiine, ayaa lagu qoray wargeyska la yidhahdo Asia News International ee ANI loo soo gaabiyo. Wargeyska ayaa sheegay in qalabkan ay timid xilli dowladda dalka Mareykanka oo aysan kala cadaynin mowqifka ay qaadanayso. Mareykanka oo si aad u adag oola hadlay dowladda dalka Turkey oo dhowr jeer ku tilmaamay in ay sameynayso ballanfur ku aadan gaashaanbuurta NATO nidaamkeeda difaaca oo ay ka dhex baxday una oroday dhinaca dalka Russia, ayaan ilaa hadeerta warkeedu kala cadayn. Laakiinse safarkii bishii Maars uu ku tegey xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka magaalada New Delhi ee xarunta dalka Hindiya ayuu mar kale ku celiyey in Mareykanku uusan ka gabangaabsan doonin inuu cunaqabatayn dusha ka saaro dalka Hindiya haddii ay kusii socdaan dhexgalka gantaalaha noocaas oo kale. Hindiya iyo Mareykanka ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan waxay kala sixinayeen heshiisyo waaweyn, laakiin haba yaraatee ma jirto, ayaa layidhi, wax muujinaya in Mareykanka uu ugu haliilayo Hindiya sida uu doonayay inuu kabaha iskaga taago dalka Turki. Turkiga ayaa dhowr jeer wuxuu ku eedeeyey dowladdaasi inaysan daacad ka ahayn arrimaha ee ujeedo kale ay u xumeynayso dalka Turkiga, iyagoo Turkigu xataa tusaale usoo qaatay in nidaamkan S-400 ama S-300 gaar ahaan ay isticmaalaan dalka Greece oo ay hub badan ka iibiyeen Mareykanku. Hagaag, ugu yaraan 14 qofna waxay ku dhinteen daadad ka dhacay dalka Malaysia. Dalka Malaysia, gobolka Selangor oo xataa ay ka tirsan tahay magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur, ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dhowr iyo toban qof daadad aada u daran oo ka dhacay. Sidoo kale gobolka deriska la ee Pahang ayaa wararku sheegaya in afar qof lagu la'yahay ilaa iyo hadeerto. Wararka ayaa sheegaya in marka la isku daro dadka la ogyahay inay dhinteen ay yihiin 14 ruux iyo ku dhowaad sideed kale oo maqan, taasoo ka dhigan daadadka halkaasi ka dhacay aysan ahayn kuwo markaasi dhib yar geystay. Si kastaba ha noqotay, waaxda kahortaga masiibooyinka the Malaysia National Disaster Management Agency ayaa sheegtay in ay u gurmatay dad gaadhaya ilaa iyo 35,000 oo qof. Dunida oo dhan waxaa kusoo badanaya roobab iyo daadad, sidoo kalena dabab ayaa meelaha qaarkood ka dhacaya. Madaxweynaha haweeneyda ah ee loo doortay dalka la yirahdo Honduras oo la yirahdo magaceeda Xiomara Castro ayaa la fadhiisiyey xilliga ay madaxtinimada dalka la wareegayso. Guddiga dhinaca heerka maamulka doorashooyinka ayaa sheegay in qorshaha la wareegistaanka xilka madaxtinimada uu bilaaban doono 5 iyo 27-ka bisha Janaayo ee sanadka ee bisha dambe.
Ee sanadka 2022. Sidaas ayaa lagu sheegay warmurtiyeed ay soo saareen, waxayna ka dhammaan doonaa xilku January 27-deeda 2026, ayaa lagu yidhi war qoraala. Haweeneydan ayaa ka adkaatay madaxweynihii talada haysay oo loola jiray Nasri Asfura, waxayna horey u ahaa jirtay marwadii koowaad ee madaxweynihii dalkaasi ee hore. Isbedel xoogan oo ay dadku raadinayeen ayay doonayeen bal inay tijaabiyaan haweeney, waxayna sheegtay inay doonayso inay raacdo wadadii uu maray saygeeda, kaasoo ay ku tilmaantay inuu ahaa nin daacada. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka, wararka ugu dambeeya dunida ee militariga dalka si Ethiopia oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ayagu waday tallaabooyin culculus ayaa waxa ay markii horeysay ka hadleen in hadallada kasoo baxaya kooxda TPLF ee ah in ay dib u gurasho xeelad dagaal suubiyeen aysan hayn, laakiin ay tahay jab dhaba. Dhanka kale, waxay sheegeen in ay ku qulquleen qaar kamid ah deegaanada. Markii ugu horeysay ayay gudaha u galeen deegaanka Alamata oo ka ah goob aada istaraatiiji u ah oo ku taala dhinaca koonfureed ee gobolka Tigray. Ciidamada dowladda ayaa waxay noqonayaan dhulkii ugu horreeyey ee ka qabsadaan gobolka Tigreega, ayagoo gebi ahaanba baneeyey haatan goboladii kale ee Tigreegu ay haysteen ee ka tirsanaa ismaamul goboleedada Canfarta iyo Amxaarada. Ciidanka militariga ayaa haatan waxay sheegeen inaysan ka hadhi doonin aagagaasi. Dowladda Mareykanka ayaa war qoraal oo degdeg ay soo saartay waxay ku baaqday wadahadallo iyo in la joojiyo gulufka, waxayna Mareykanku sheegeen inay taageerayaan qorsho nabadgelya. Mareykanku wuxuu raadinaya wadahadallo xal loogu helo colaadda ka taagan Ethiopia, taasoo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo idil. Sidaa daraaddeed, waxaanu sii wadi doonaa taageerada diblomaasiyadeed ee arrintan, oo ah inaanu ku taageerno in diblomaasiyadda marka horeysa la taageero iyo in ugu dambeyn la helo xal ikhtiyaari ah oo xabadda iyo colaadda lagu joojiyo, kadibna lagu bilaabo wada hadallo loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay safiirka Mareykanka gabadha u fadhida Qaramada Midoobay, Mrs Greenfield. Mrs Greenfield waxay intaasi ku dartay inay Mareykanku haatan ay qorshahaasi wadaan, laakiin dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay inaysan haba yaraatee wax wadahadal la gelaynin kooxda ilaa ay soo afgoyso. Toddobaadkan ayay ahayd markii ay dowladda Abiy Axmed ay sheegtay in ay colaadaasi kusoo afjarayso sida ugu dhow uguna fudud oo ah tallaabo military. Dhanka kale, kooxda ayaa weli waxay dalbanaysaa in dowladdu ay wadahadal gasho. Markii ugu horeysay ayaa afhayeenka kooxda Mr Reda oo la hadlay BBC da, islamarkaana warbaahinta reer galbeedka oo daqadaqad ula hadlayo, wuxuu u sheegay in dowladda laga rabo xal siyaasadeed inay la timaado, islamarkaana ay joojiso gulufka, wuxuuna dunida inta kale ka codsaday inay iyaguna ay la shir yimaadaan qorshe ballaaran oo xabadda lagaga joojinayo, ayuu yidhi, gebi ahaanba iyo diyaaradaha lagaga joojinayo waxaa loo yaqaan no fly zone, aag la yidhaahdo in laga sameeyo, ayay yidhahdeen, gobolka Tigray ee dalkaasi. Hagaag, tirabeelka wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh aan ku siqo wararka kale ee haatanna. War kale oo dhinaca arrimaha bulshada ah oo soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in dowladda Imaaraadka hadda war ay soo saartay ee ku dhawaaqday dhowaan, war ay soo saartay ee ku dhawaaqday in haatan wixii ka dambeeya dadka loo fasixi doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku dhaqan inay daawadaan aflaanta anshaxumada. Waa dalkii koobaad ee si rasmiya usoo saara ee caalam islaami ka tirsan arrintaasi in dhaweyto, ayaa la yidhi warbaahintan casriga ah, iyadoo la sheegay in qof kasta oo 21 jira loo ogolaa doono inuu daawado aflaanta xunxun ee dalkaasi, islamarkaana uusan sharci darre ka haadoonin. Filimaanta ayaan la kala shaandhayn doonin, islamarkaana lama googoo doono, lamana jarjari doono, ayay yidhahdeen. Filimaanta oo beriga hore laga jiri jiray wax alaale wixii shuruucda islaamka oo dhan ama dhaqanka islaamka ama wixii foolxumaa ee ku jira. Haatanse waxay sheegaysaa warbaahinta dalkaasi in ay dowladdu hirgelisay qorshahaasi, waxaase shaleemooyinka lagu baaqay inay qof kasta fiiriyaan waxa loogu yeedhay shatigiisa ama aqoonsigiisa, in uusan 21 jir ka yarayn marka loo fasaxayo inuu gudaha u galo shaleemada uu ka socdo filimka noocaas oo kale. Arrintan ayaa waxay sidoo kale ay kusii daraysaa arrimo waaweyn iyo tallaabooyin ay qaaday, iyadoo toddobaadkan sidoo kale uu hirgalay qorshihii loo yaqaanay qorshaha maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha ee shaqooyinka, taasoo ka dhigan in ay markaasi ay qeyb ka yihiin dadyowga ama dalalkaasi wax loogu yeedhay qorshe isbedel oo Carabtu ay wado tan iyo intii heshiiska ay la gashay Israa'iil. Hagaag, dabashana qiimaha leh, haatanna Iran. Dalka Iran ayaa waxay sheegeen in Sacuudi Arabia ay u muuqato in aysan qorshaha nabadgelyada iyo wadahadallada aysan daacad ka ahayn. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegay in ay dowladda Sacuudi Arabia u muuqato inaysan ka go'nayn wadahadalladu inay guuleystaan, wuxuuna se u diray baaq ah in goorta ay Riyaad diyaar tahay, Tehraan ay diyaar noqonayso, isagoo sheegay niyad wanaag ay weli ayagu wadaan. Wuxuu yidhi wadahadaladii bilowday bilowgii sanadkan waxay u muuqdaan kuwo meel dhexe taagan.
Dhanka kale, xataa dowladda dalka Urdun ayaa ku dhawaaqday inay mar iyadu martigelisay shirkaasi. Laakiin si kastay noqotaba, haatan dowladahu oo dhan waxay isku raaceen in aysan meel laba u dhaqaaqin wadahadalladaas oo aysan noqon kuwa guuleysta oo sidii la rabay. Dowladda Sacuudiga ayaana la sheegay inay siyaasadihii adadkaa weli ay sii wado, sida ay wararku sheegayaan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, waxaa ergeygii u fadhiyey dowladda Iiraan dalka Yemen ayaa ku geeriyooday dalkaasi, iyadoo Xasan Irlu la doonayay in laga soo qaado dalkaasi kadib markii la sheegay inuu xanuunsaday, dibadejinna ay u dooneysay kooxda Xuuthiyiinta in loo sameeyo, ayaa ugu dambeyntii uu geeriyooday. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku tilmaantay inuu ahaa shahiid, waxayna sheegeen in cadaadis la saaray awgeed uu ninkaasi u geeriyooday. Ninkii noo qaabilsanaa inuu korjoogan oga ahaado dalka ay xukunto dowladda National Salvation Government, NSG bay ugu yeedhaan, dowladda badbaado qaran, macnaha way dalkaasi ka jira Xuutiyiinta ula jeedaan ayay yidhaahdeen, ayaa geeriyooday, wuxuuna ahaa shahiid, ayuu yidhi Saciid Khatibzadeh oo isla arrintaasi ka hadlayay. Wuxuuna sheegay in la is hortaagay arrimo waaweyn oo loo baahnaa inuu qabto. Ninkan ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka farsamo yaqaanada heerka sare ku ah hubka kimikaalka ah inuu suubiyo, waxaana loo yaqaanay in uu sidoo kale uu ka qayb ka ahaa andhaho. Ninkan ayaa wuxuu qayb ka ahaa hubkii kimikaalka la isku adeegsaday dagaalkiisii, chemical warfare waxay ugu yeedheen ayuu ahaa, oo ah macnaha in uu qayb ka ahaa oo veteran uu ahaa, nin rugcadaa oo ka qayb qaatay dagaalkii kiimikada Saddam Xuseen uu adeegsaday ayaa laga wadaa, ee maaha isagoo inuu kiimikada yaqaanay. Isla Israa'iilna waxay qiraatay inay lug ku lahayd dilkii Qaasim Suleymaani, iyadoo uu hadlayay taliska ciidanka qeybta militariga u qaabilsan warwareynta Israa'iil. Markii ugu horeysay ayay qiratay in weerarkii bishii Janaayo 2020-kii lagu dilay Qaasim Suleymaani oo kasoo baxay garoonka diyaaradaha Baqdaad ay qeyb ka ahaayeen, gaar ahaana ay bixinayeen tashiilaadka iyo warwareynta ay siinayeen diyaaraddii droniska ee dalka Mareykanka. Isagoo la hadlayay wargeyska Haaretz ayuu wuxuu sheegay taliyaha sare Major General Tamir Hayman inuu ka mid ahaa waxqabadkoodii sanadkaas hore ee sanadkan kasii horreeyey ay yidhaahdeen ee ugu ballaadhnaa abid ay sameeyaan iyo guulihii ay gaadheen. Wuxuuna ku tilmaamay ninkaas inuu ahaa nin ay mudneed in la iska qabto. Dadka yaqaanay Qaasim Suleymaani ayaa ku tilmaamay Madaale fariid ahaa, isla markaana misqax u dhashay, kaasoo marba wadawadee jiray. Waxaa lagu tilmaamay nin yaqaanay tabo kala duwan iyo xeeladaysi la yaab leh. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen ninkii loo yaqaanay mashiinkii qofka ahaa. Amaanaal.